Malaa inanta abti baanu ahay. Marka xagga dambe malaa inaan yaro maraabaa wanaagsanaan lahayd oo qolyihii shacniga faraha badan lahaa dhallinyarada dee joogtee, anigoo kale dee in dhexda laygeliya ama laygu yaro barxaabay ahayd. Oo runtii horta agaasimaha guud iyo Sahre Ciidle iyo nin odayaanu aad saaxiibnoo halkan fadhiyo, Mustafa Aadan Mooga laydhaa, iyaan ku yidhi maxay igu soo sheegi weydeen? Waan yaro xanuunsaday waxoogaa, dee tigelinka dambaan cararaa, anigu dreyskii orodka xidhan, ciyaaryahan baan iska noqday iminka oo meelahanaan soo orordaa ayuun baa la ii yeedhoo la yidhi halkaa kaale, xaflad baa jirta. Layguma odhan, waan soo dhisi lahaa ilayne. Markaa horta waa ka xumahay, raalli ahaada. Marka labaad, kulankan oo kale waa kulan xafladeed oo waxaan u malinayaa inay arrin saxaafadeedun uu la xidhiidho. Marka halkii laga odhan lahaa sarkaal wasaaradeed iyo caynka mala waxaa ka wanaagsanaa iyadoo la yidhaahdo oday saxaafadeed iyo aniga iyo Abiib iyo Heelle iyo raggaan isku daadana halka dee jooga. Abiibba soo caynkaa maaha. Marka labaad, Sahre Ciidle Nuur oday runtii aniga oo walaashay aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay welcome Sahra, ku soo dhawow, qof dadaal badan baa tahay. Waan soo wada shaqaynay Sahre Radio Hargeysa iyo VOA labadaba. Waxaan ku hambalyaynayaa dadaalka iyo aqoonta iyo maxaan ku idhahday fahmi ogaanta ay talentka ku tahay saxaafadda. Wallaahi baasha dad u dhashay oo Ilaahay hibo u siiyena way jiraan, dad khasba oo feer iyo laad ku keenaana way jiraan. Sahri waxaan aaminsanahay dadkii feer iyo laadka may ahayne, Sahri waxaan aaminsanahay inay talent tahay, inay dadka Ilaahay hibada u siiyey ay ka mid tahay. Markuu qofku hibo u leeyahay, dadaal fara badan oo ku daro, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuu ku tanaadaa, meel wanaagsanna wuu ku gaari karaa. Waxaa la yidhi halkan oo kale dee markaynu joogno waxaynu ka hadlaynaa waa mihnadeennii. Adduunka wax la qabto waxaan ugu jeclay waa saxaafad, waa mihnadda saxaafadda. Shaqo laga shaqeeya iyadaan ugu jecelahay. Dadka ka shaqaynaya inay wanaagsanaadaanna aad baan u jeclahay. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, magaca Allaan ku dhaartay, marka aan daawado meel nin suxufiya ama gabadh suxufiyada oo wax sheegaysa oo wax ka qaldan yihin, waa naxaa, waran baa laygu taagaa. Markaan qof wax wanaagsan tabinayo, si wanaagsan wax u tabinaya arkana, aad baan ugu farxaa. Laakiin ka dhakhtarka ah dan kama leey, maba aqaan dee shaqadiisa, waa la ii geeyaa anigaba inuu si wanaagsan ii daweeyey, inuu si kale dee I don't know, garan maayo. Tan waan garanayaa, laakiin tan waan garanayaa lexjecladeeda ay haysa, lexjecladeeda ay igu mudan. Niman yahow, habla yahow, waxaan dooni lahaa inaan kula dardaarmo in aad ka fikirtaan sidaa magac ugu yeelan lahaydeen oo positive-ka ah oo negative-ka ahayn, dhinaca bidixdee guracan aan ahayn. Waxaad ku tanaadaysaa, waxaad meel wanaagsan ku gaadhaysaa markaad danta guud ee ummadda ugu adeegto, markaad dadkaaga ugu shaqayso, ama madadaalo ka shaqee, ama war ka shaqee, ama wargelin ka shaqee, ama waxbarasho ka shaqee, kaa doonto ku abaar, docdaa doonto ka gal, laakiin inaad xil ku gudato, xil inaad ku gudato. Rag badan oo wada shaqeyno, Abiib ka mid yahay baa halkan fadhiya. Wallahi talaan wax walba ku geli jirnay talo, war maxaynu yeellaa, waxaasaa jiray, halkaynu ka gallaa, sidee baynu u abaarnaa, sidee baynu nidhaahnaa. Laakiin budhla duulnimo iyo gola kafuul waa lagaga wanaagsan yahay, aad baa loogaga fiican yahay. Adduunka waxaad ka tegaysaa waa taariikh, adduunka waxaad ka tegaysaa waa dhaxal. War kumuu ahaa hebel marka lagu dhahdo, waxaa wanaagsan kii wanaagsanaa inaad noqotee la soo hadal qaato, kii fiicnaa in lagugu soo hadal qabsado ayaa wanaagsan, lagugu soo hadalqabsado tii fiicnayd ha. Laakiin haddaad dilaal ku gasho, haddaad malaal ku gasho, haddaad waxyaabaha qaar ku gasho, wallaahi adigana way kaa go'an tahay. Dhowr meeloodoo horena waan ku holxel, nolosha gebigeedu waa golo ciyaareed, go'aankeeduna waa sheekadu gelaysa taariikh.
Gardarro iyo xumaan iyo samaan geesay noqotaaba, qofba wuxuu dadweynaha gashaday gumaradeed meel. Waad yartay, waad dhalin yar tahay, nolosha intii faraa badnayd baa kuu hadhay. Rag iyo dumar intiina halka fadhida iyo inta kale inaga maqan dee caawa. Waxay ila tahay dalka iyo dadkaba in la xejecla idinka hayso, inaad la xejecelo idinka hayso, inaad ubadkiinna waxaad qalluucisaa carruurtaaday ka go'an tahay, inaanad cuqubo galabsan, inaanad cuqubo gelin, inaanad xumaan ugu hiilin. Ilaahay baad hortegaysaa. Iska ilow adeertaa Liibaane, waxba ha ku xumaynin, cidna ha ku xumaynin. Wixii wanaagsan ee ummaddaada dani ugu jirta qabo, cidna taas ha u hoos tegin. Waa ka Rambo maanta waa xildhibaan dee, isagoo intan leeg baa 15 goor lagu xidhayay oo la dilayey, ha oo wax kasta kala kulmayey. Maanta cid uu dhib u geystay miyaa garanaysaan? Waa dhalinyarada sharaftiiyo magaca ku yeeshay buu ka mid yahay. Ha lagu dilo, ha lagu xidho, waxa wanaagsan ku dhimo, waxa dalkaaga iyo dadkaaga ugu dani ugu jirto ku dhimo. Dowlad ha uga baqan, qof ha uga baqan, shirkad ha uga, cidna ha uga baqan, laakiin waxaan ummadaada dani ugu jirin inaad iska daa, adeer iska daa Liibaani, faraha ka qaad. Ku tanaadi maysid wallaahi inaana tigaan tigdhigayn, aakhirana way kaa go'an tahay. Anugu intaa wax ka badan idin odhan maayo. Walaashay Saare Ciidla Nuur oday, waxaan leeyahay Saare, horumar intaa kasii ballaaran baan kuu rajeynaya insha Allah. Waad nabad noqon doontaa, shaqadaadiina waa tegay adigoo nabadana mar kale waad noo iman doontaa. Imankana waxaynu ku leenahay walaal soo dhawow, fadal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.